Wuxuu leeyahay, haddii salaad waqtigeedu taagan yaho lagu jira, sunno ka horaysana ay lahayd, oon salaaddii dadkii la tukado, sunnadii gadaal ma ka qadayn karaa? Haa, nacam, waad ka qadayn kartaa. Ma qadaa mise ma ah waa mas'alo kale, laakiin gadaal ma ka tukan kartaa? Haa. Sunnadii duhurka oo nabiga ka tagtay calayhi salaatu wasalaam iyo bacda alcasr tukaday. Marna wuxuu arkay salaadda subax kadib nin laba ragcadood tukanaya, markaasuu wuxuu yidhi, subaxa maad afar tukanaysaa? Markaasuu yidhi, maye, laba ragcadood oo ka horraysay subaxaanan tukan, labadii baan tukanayaa. Nabigu waa ka aamusay. Aamuska iqraar baa la yidhaahdaa in la tukan karayo xataa bacda alfajri weeye wakhtigii nahyiga ahaa. Salaadda sababka leh in la tukan karo bay ka mid tahay. Salaaddaa ma qadaa mise ma aha? Mar waa qada, marna waaliba muran baa ka jira. Haddii wakhtigii salaadda dhan baxo oo duhurkii casar la gaaro oo maqribkii cisho la gaaro oo subaxii qorax soo baxdo, sunnadii waa la tukan karaa, laakiin qada ay noqonaysaa maadaama waqtigii salaadu baxay. Hadday horay ahaydoo gadaal soo martay, wakhtigii salaaduna weli joogo, ma qada oo wakhtigeedu salaaddii la galay buu ku dhammaaday, mise inta wakhtigii salaadu jira wuu jiraayoo qada meahee, wakhtigii fadliga badnaabay soo dhaaftayoo adda weeyana? Waa laba qowl oo culummadu iska ijtihaadiya wey.